Duhur wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka ay maanta idiin hayso idaacadda Kulmiye.
Kumanaan Soomaaliya oo wajahaya xaalado daran oo ka dhashay abaaro ku dhuftay qeybo ka mida waddanka.
Dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo walaac xoog leh ka muujiyey abaaraha ka taagan qaar ka mida gobollada Soomaaliya.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo sheegay inay dad biyo la-aan ugu dhinteen deegaano ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Xubno ka tirsan maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo qayladhaan ka muujiyey amni darro xoog leh oo ka jirta degmadaas.
Guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somalilandna waxay soo saareen jadwalka diiwaangelinta doorashada kuraasta ugu horeysa ee xubnaha gobolada waqooyi.
Maamulka jaamacadda Jasiira oo soo dhoweyn Muqdisho ugu sameeyey dhakhaatiir ka socota jaamacad ku taalla dalka Gadar.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo sheegtay inay kordheen dadka wajahaya xanuunada cudurrada faafa ah.
Dibadbaxyo rabshado wata oo ka dhacay dalka Hooland.
Iyo Maraykanka oo sheegay inuu ka hortegayo in Iiraan ay hesho hubka nukliyeerka ah.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duur wanaagsan saaxiibayaal, waa Sabti 20-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2021-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaal Yuusuf Macalina iyo Xuseen Cabdulle. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka duhurnimo ee maanta soo saaray. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran.
Iyadoo ay dadka Soomaaliyeed ka warhayaan in kumanaan lacaga lagu bixinayo doorashooyinka Soomaaliya iyo sidii ay xubnuhu ku soo bixi lahaayeen, haddana waxaa lasoo warinayaa in saacadii ugu dambeeyey musiibooyin daran ay ka dhasheen abaaro ku dhuftay qeybo ka mida gobollada waddanka. Dad iyo duunyo ayaa u dhammaanaya gaajo iyo haraad. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka iyo Qaramada Midoobey, waxay sheegeen in dad badan ay saamaysay abaaraha ka jira Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa wararkaasi soo koobaya.
Deegaano badan oo ka mid ah gobollada dalka waxaa ka jirta abaar saameyn ku yeelatay dad iyo duunyo intaba, taas oo dhibaato fara badan ay kala kulmeen qaar ka mid ah shacabka ku nool gudaha Soomaaliya. Abaarta oo xooggan ayaa waxaa meelaha qaar ka jirta xaalad adag oo dadka reer miyiga ah ay xoolahooda ugu baaba'een, halka bulshada qaar iyagu ay ku naf waayeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa si wadajira u soo saaray war-saxaafadeed ay uga hadlayaan xaaladda bini'aadanimo ee haatan jirta. Hay-adda samafalka ee Qaramada Midoobey iyo wasaaradda gargaarka Soomaaliya ayaa waxa ay ka deeriyeen xaaladaha ka sii daraya ee ka dhashay abaaraha. Qoysaska waxay luminayaan xoolahooda oo ah isha ugu muhiimsan ee nolosha. Waxaa laga yaabaa inay gaajo u dhintaan bilaha soo socota, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda gargaarka iyo xafiiska Qaramada Midoobey ee arrimaha bini'aadanimada. Warbixinta wadajirka ah ayaa sidoo kale lagu sheegay in qiyaastii 2.3 milyan ay haatan wajahayaan xaalad nololeed oo aad u adag, gaar ahaan biyo la'aan iyo cuntiyari baahsan. Dowladda federaalka iyo Qaramada Midoobey ayaa arrintan u sababeeyey inay sii kordhayaan dadka u baahan gargaarka, kuwaas oo ku nool gudaha dalka. Warbixinta ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay sidii looga hortegi lahaa abaarta si aysan uga sii darin xaaladda bini'aadanimo ee haatan jirta. Waa inaan hadda wax ka qabannaa si aan uga hortagno abaarna cuuryaamisa, ayaa markii lagu yidhi war-saxaafadeedka. Meelaha ugu daran ee abaarta ka jirta ayaa waxaa ka mid ah gobollada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo, halkaas oo xoolo iska badaayay dadkii ay u dhinteen haraad iyo gaajo.
Cali Cilmi Salaad aad buu u mahadsan yahay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa sheegay inay dad biyo la-aan ugu geeriyoodeen deegaano ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa soo waramay.
Deegaanka Dhagtuur, qiyaastii 130 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, waxaa ka taagan xaalad biyo-la'aaneed oo aad u daran kadib markii halkaasi ay iskugu tageen qoysas ka badan 10,000 oo qoys oo qayb ka ah dadka reer guuraaga ee ku noola maamul goboleedka Galmudug. Biyo-la'aanta ka jirta deegaanka Dhagtuur iyo deegaano badan oo hoos yimaada ayaa imaatay kadib markii ay yaraadeen biyihii uu soo saari jiray ceelka biyaha laga cabi jiray ee deegaanka Dhagtuur ee gobolka Mudug. Xasan Maxamed Khayre, gudoomiyaha deegaanka Dhagtuur ee gobolka Mudug, ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in dhibaato biyo la'aaneed ay ka taagan tahay deegaanka Dhagtuur iyo deegaanada ku teersan, islamarkaasna ay kusoo barakaceen in ka badan 10,000 oo qoys oo dadkii reer guuraaga ahaa, kuwaas oo soo kala imaaday deegaano abaar xun oo ay ka jirta oo ka tirsan Galmudug.
Waxa uu sheegay inay soo gaartay in deegaanada qaar dadka ku noolaa ay biyola-aan u geeriyoodeen, islamarkaasna arrinkaasi baaritaan ay ku samayn doonaan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in meelaha qaar ay dhici karto in dad biyola-aan daraaddeed u geeriyoodaan, biyola-aan ka jirta daraaddeed, si gaara dadka ku nool miyiga deegaanka Dhagtuur ee gobolka Mudug.
Biyo la'aanaa ka jirta, maqyaraa ka jirta, caafimaad daraa ka jirta, waxaa haddii alla kuuriga ka jira lama tira koobi karo. In waa dhici kartaa in oo aqsa loogu baktiyo. Sababku waxa weeye dadkuna waa tiro badan yahay, biyuhuna waa yar yihiin. Maya, waa maqlay, waa maqlay, waa maqlay, laakiin anugu isma soo dul taagin oo indhahayga kuma aanan arag. Waase maqlay, waana wax dhici kara. Deegaankan anigu joogaa waa maqlay dadaa biyo la'aan u dhintay, laakiin ma aanan arag.
Dowladda federaalka, Galmudug, hay-adaha gargaarka ayuu ku baaqay guddoomiyaha deegaanka Dhagtuur inay biyo la soo gaaraan dadka ku haraadsan gudaha deegaanka Dhagtuur iyo deegaanada ku teedsan, islamarkaasna abaara uga soo barakacay deegaano badan oo ka tirsan Galmudug.
Waxaan codsanaynaa hay'adaha adduunka iyo dowladda Soomaaliya iyo midda Galmudug maamul goboleedka dadkaa biyo in lagala soo gaara.
Abaar xoog leh oo ka jirtay inta badan maamul goboleedka Galmudug ayaa keentay in qayldhaan laga muujiyay biyola-aan ka jirta deegaanada ay u hayaameen dadkii reer guuraaga ahaa ee ka barakacay abaaraha saameynta reebay ee ka jira maamul goboleedka Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Dhinaca kalena xubno ka tirsan maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo ee koonfurta galbeed ee Soomaaliya waxay sheegeen inay wajahayaan xaalad amni darro oo gudaha degmadaasi ah, kadib markii Al-Shabaab ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyadoo dhinaca amni darrada ah oo ay ka geysanayaan xaafado ka tirsan magaaladaas. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa Jubbaland ka soo diray warkan.
Guddoomiyaha maxkamadda degmada Baardheere ee gobolka Gedo, Sheekh Ibraahim Shacbaan, oo shir jaraa'id ku qabtay degmadaasi ayaa ka hadlay xaaladda amni ee Baardheere iyo falal amni darro oo maalmihii dambe ku soo badanayay Baardheere, kuwaas oo uu ku eedeeyey inay geysanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Guddoomiyaha ayaa dhanka kale tilmaamay in dagaalamayaasha Al-Shabaab falalkii ugu dambeeyey ee degmada ay ka geysteen inuu ahaa inay gudaha degmada ay xalay weerar ku soo qaadeen, halkaasna ay ka kaxaysteen gaari qaybta fayadhowrka degmada ugu shaqaynayey. Sidoo kale waxa uu sheegay inay magaalada korontada iyo biyaha ay ka goosteen, taas oo saameyn weyn ah ku yeelatay dadka shacabka ahi ee xilligan ku nool degmadaasi. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday isaga oo hadalkiisa wata guddoomiyaha in dadyow badani ay sifo sharci darra oo nabad sugidda ugu xidhan yihiin, sida uu hadalka u dhigay. Maamulka degmada ayuu ku eedeeyey inay yihiin kuwo uu sheegay keliya inay eeganayaan danahooda gaarka, isla markaana iska horkeenayaan beelaha dega degmadaasi, taasi oo sababtay in odayaal badan ay magaalada isaga haajiraan, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambayntii waxa uu baaq u diray madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Gedo, ugu baaqay xaaladda ka taagan magaalada, taasi oo ay sabab u yihiin, ayuu yidhi, maamulka magaalada oo xilligan uu sheegay inay indhaha markaa ka eeganayaan xaaladaha ka jira degmada.
In aan la wadaago ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan inta wax garanaysa ee gobolka Gedo macnaha ku dhaqan, ka xanuunsanaysa dhibaatada ka jirta degmada, ka xanuunsanaysa dadka abaaraha iyo dhibaatada ay hayso, ka xanuunsanaysa nabadgelyo la'aanta ka jirta degmada Baardheere, ka xanuunsanaysa cadaalad darrada ka jirta degmada Baardheere. Laakiin in maanta aan ka hadlo arrin ka liftay ayaa jirta, arrintaas oo ah dhacdadii xalay ugu dambeysay oo ahayd gaari degmada Baardheere qashinka looga aruurin jiray in shaaraca dhexdiisa laga qaato xalaq ee nimanka shabaabka ah ay ka wateen. Arrintaas marka waxay tusaale u tahay inaysan ka jirin wax amni ah degmada Baardheere ee dadkeeda marka khatar uu ku sugan yahay. Waxaa ka dhacay degmada Baardheere heer ay gaareen nimanka shabaabka ahaa dad ay dilaan ama ay usoo dhuntaan ama ay qafaalaan. Laga soo tagay xaaladda waxay joogtaa guryihii la dhisayo in la joojiyo, korontadii in la damiyo, biyihii macnaha dadka ay cabayaan in macnaha la xiro, gawaaridii dadka lagu shaqaynayo degmada Baardheere ee macnaha xitaa qashinka looga aruurinayo macnaha waxaa weye xalay ugu dambeyn in macnaha laga dhex wato magaalada. Arrintaas marka waxay keentay welwel fara badan, dhibaato fara badan, shaksi shaksi fiirin kara inayna meesha macnaha jirin, markaana dadka loo sheeganaya in macnaha system dowladeed meesha uu ka jiro. Waxaan rabaa marka arrintaas cidda ay khusaysa inay kasoo jawaabto. Anugu maanta qaylidhaan ayaan nahay. Waxaan qaylidhaan u ahay kow dowladdii dhexe ee federaalka, labo ee gobolka Gedo madaxda joogto ee hadda maamulkan uu hoos tago. Waxaad ogtihiin degmada Baardheere maamulka joogo hadda waxay hoos tagaan dowladda federaalka, ma hoos tagaan Jubbaland oo Kismaayo ma hoos tagayaan. Sidaa darteed marka in aan maanta idhaahdo indha naxariis ah kusoo fiirisa degmada Baardheere, arrintaas waxa iga keenayso waa meesha dallacdinta ama macnaha waxaa weeye Qabashada iyo macnaha waxaa weye gurmadkeeda macnaha degmada Baardheere hadda uu ku wajahan yahay.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa soo saaray jadwalka diiwaangelinta doorashada kuraasta ugu horeysa ee xubnaha gobolada waqooyi. Xanad Maxamed Karaama ayaa faahfaahinaya warkaan.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa shaaciyey diiwaangelinta musharaxiinta oo tartamaysa lix kursi oo ka mid ah kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee gobolada waqooyi ee Somaliland, kuwaas oo toddobaadka hore isla guddigu shaaca ka qaaday. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga doorashooyinka labada aqal ee Somaliland ayaa lagu sheegay in 20-ka ilaa iyo 22-da bishan aan ku jirnay Nofembar ay musharaxiintu qaadan doonaan kaarka aqoonsiga musharaxnimo, iyaga oo maraya buuxinta shuruudaha uu diyaariyey guddiga hirgelinta doorashooyinka, sida in musharax kasta uu shubo lacagta la hordhigay. Intaas kadib guddiga ayaa lagu wadaa inuu gudagalo arrimaha ku saabsan xareynta ergada si loo diyaariyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee gobolada waqooyi oo doorashadoodu ay ka dhaceyso magaalada Muqdisho. Lixda kursi ee isdiiwaangelinta lagu bilaabay ayaa kala ah kuraasta sumadoodu tahay 223, 208, 210, 202, 225 iyo sidoo kale kursiga 227. War-saxaafeedka ka soo baxay guddiga doorashooyinka labada aqal ee Somaliland laguma sheegin wakhtiga ay bilaabanayso doorashadan 60 kursi ee isdiiwaangelintooda maanta la shaaciyey. Xalay ayay ahayd markii guddiga doorashooyinka heer federaal uu bogaadiyey guddiyada doorashooyinka Galmudug iyo Somaliland oo bilaabay doorashada golaha shacabka. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa lagu wadaa in lagu soo gebagabeeyey muddo bilah, siduu hore u sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana xusid mudan in guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed uu xalay dhankiisa shaaciyey qabashada doorashada 11 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee Koonfur Galbeed.
Maamulka jaamacadda Jaziira ee magaalada Muqdisho maanta waxay soo dhoweyn u sameeyeen dhakhaatiir ka socotay jaamacad ku taalla dalka Gadar, kuwaasoo booqasho ku jooga magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Wafdi dhakhaatiir oo ka socday jaamacadda Caynu Shamsi ee fadhigeedu uu yahay magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana wafdigaasi soo dhoweyn u sameeyey maamulka jaamacadda Jaziira. Dhakhaatiirtan ka socota jaamacadda Caynu Shamsi ee ku taala magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa waxay Muqdisho u yimaadeen si ay imtixaan ugu qaadaan dhakhaatiir ka qalanjibisay jaamacadda Jaziira oo gelaya imtixaankii ugu dambeeyey. Gudoomiyaha jaamacadda Jaziira, Brofesor Salaad Ibraahim Fidow, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey safarka ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho dhakhaatiirta ka socota jaamacadda Caynu Shamsi ee ku taala dalka Masar.
Maanta waxaa noo yimid wafdi ka socda jaamacadda Cayna Shamsi. Jaamacadda Cayna Shamsi iyo jaamacadda Jaziira waxay lahaayeen barnaamij wada shaqayn. Waxay ka wada shaqaynayeen waxyaalo badan oo ku saabsan xagga caafimaadka, khaasatan qaybta ophthalmologyga ama takhasuska indhaha. Markii ardayda ay soo difaacdeen buuggooda, duruus ay lectures ay ku qaadi jireen online, maanta waxay soo gaartay imtixaankii finalka qaybihii u dambeeyey in ay goobjoog u ahaadaan oo ayaga ay qaadaan imtixaankaasna saxaan, si ay ardadaasi markaa qaybtii ka gudubto ay u gudubto markaa inay qaataan graduationkoodii ama qalinjibintoodii. Runtii hawshaasi howl oo muddo badan aan maarata ka wada shaqaynaynay ayay ahayd jaamacadda Caynu Shamsi.
Dhanka kale, Doctor Shariif oo ah dhakhtar u dhashay dalka Masar islamarkaana ka socda jaamacadda Caynu Shamsi oo isna la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa waxa uu ka warbixiyey uljeedka safarkooda, isagoona sheegay in magaalada Muqdisho ay u yimaadeen si ay imtixaan ugu qaadaan dhakhaatiir ka qalinjibisay jaamacadda Jaziira.
دكتور شريف علوان، أستاذ طب وجراحة العيون، كلية الطب، جامعة عين شمس في القاهرة. احنا أتينا إلى مقديشو بدعوة كريمة من جامعة الجزيرة، ونقوم معهم بإنشاء أول درجة دراسات عليا ما بعد التخرج، وهي ماجستير طب وجراحة العيون. قمنا بالتعاون مع الأساتذة الأفاضل في الجامعة هنا في مقديشيو بتحديد المقررات ووضع جداول التدريس والتدريس عبر الإنترنت.
Ugu dambeyntii, Doctor Luul Maxamuud Maxamed oo ah boorka isbitaalka jaamacadda Jaziira Ayaa iyadana waxa ay ka warbixisay qayb cusub oo lagu soo kordhiyey isbitaalka Jaamacadda Jaziira.
Waxaan halkan ugu soo gudbinayaa dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa degan magaalada Muqdisho, in isbitaalka Jaamacadda Jaziira maanta aan kusoo kordhinay qayb ah stroke center, oo ah stroke-ga qayb lagu daaweyn doono mustaqbalka insha Allah. Qaybtaas oo aan ka kaasha doono, maadaama stroke-ga uu yahay arrimo oo maamahan kusoo batay wadanka, aanana jirin meel hadda lagu daaweeyo oo magaalada oo gaar u ah, ayaan waxaan ugu talagalnay inaan u sameyno qayb gaar ah oo lagu daaweyn doono stroke-ga. Qaybtaas oo aan annaga iyo waxaa iska kaasha doono Jaamacadda Caynu Shamsi, oo ay maanta nala joogaan dhakhaatiirtoodii iyo maxay ahayd.
Jaamacadda Jaziira oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn dalka ayaa waxay xiriir la leedahay Jaamacadda Caynu Shamsi, iyadoona maanta magaalada Muqdisho ay soo gaareen wafdi heer sare ah oo ka socday Jaamacadda Caynu Shamsi oo ku taala dalka Masar.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Farxaan Maxamed Xuseen. Waxaan idinka raaligelinaynaa meesha aan ciwaanka kore ee warkaan ku sheegnay in wafdi ka socda jaamacadda dalka Gadar ay la kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan Jaamacadda Jaziira. Wafdigaasi dhakhaatiirta ah waxay ka socdeen jaamacad ku taalla dalka Masar.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegtay inay kordheen dadka wajahaya xanuunada cudurrada faafa ah. Sakariye Maxamed Salaad ayaa ka waramaya.
Shirkan oo ay qabatay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa diiradda lagu saaray xanuunada faafa, kaasi oo haatan la sheegay in dhibaatada ugu weyn ay maraan shacabka Soomaaliyeed. Xanuunadan ayaa waxaa la sheegay in laga qaado biyaha iyo waxyaabaha kale. Agaasimaha fayadhowrka iyo caafimaadka deegaanka ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Cabdisalaan Ibraahim Xuseen, waxay sheegeen.
Micnaheedu waxaa waaye qofka shuban biyoodka uu ku dhaco ama tiifowga uu ku dhaco, automatical wuxuu cunay saxaro waay, bilaa shak. Annaga marka haddii aan Soomaalinahay, aadaan waxaan u jecelnahay sumcadda, aadaan waxaan u jecelnahay macnaha inaan kor sarreynta. Maca hada waxaan isticmaalaynaa inaan haddana saxaradeena cuno, in dadka incomekooda, dhaqaalahooda kor loo qaado. Sababta loo leeyahay maxay tahay saas? Haddii hal canug shuban kaa jirado, isbitaala aadaysaa, lacagii qarashaa kaaga baxay, dhaqaalahaaga hoos u dhaca. Hal canug, laba canug, saddex canug. Ka war haddii aabihii ay ku dhacdo dhibaatada, aabihii hadduu shuban ku dhaco, gawar cidaas dhaqaala ma helaysaa? Waa may. Waxaa marka muhiimadda loo siinaa waxay tahay wash fiican ama improved sanitation oo rasmi ah oo incomeka waddanka ayuu kor u qaadaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdinaasir Sheekh Mukhtaar Ibraahim, ayaa sheegay in wakhtigan dhibaatada cudurrada faafa aad looga dareemayo dalka, kaasi oo loo baahan yahay in laga hortago.
Laakiin dee inta ka dambaysana in nadaafadii la isbaro, kadibna lagu camal falay ayay ku wanaagsan tahay. Haddaan wada ogaanay cudurrada noogu badan inay yihiin cudurro nadaafad darre ka imaado, macnaheedu marka waxay noqonaysaa in qof kastoo nagamida uu ka fekero horta cudurkan muxuu asalkiisa ka imaanaa, kadibna markaasaan iska ilaalin qaabka ku. Tusaale kaleeto, cudur waxaa jira cunuga yarka iyo waayeelkeena uu garanayo Soomaalida, oo si caadi ah maanta haddii qofku uu madax xanuun uu leeyahay cudur hebel ahaay, laakiin dee haddana ah cudurrada maaragtay saxarada afka gaarto oo ku gud. Cudurkan tifowga ama typhoid wuxuu kamid yahay cudurrada maaragtay saxarada oo maaragtay afka gaarto lagu gudbiyo. Waana ognahay mujtamacaana siduu ugu badan yahay. Waxaa kaloo nagu badan cuduradii, maxaa la yidhaahdaa, kaadi heesta iyo ku dhacaayeen. Waxaa arkaysaa gabar yar oo 14 jir ama 12 jir ah oo maaragtay isbitaal inta la geeyo weliba la leeyahay la qarinayn, oo laga yaabo waalidku markay isbitaalka imaadan inay leeyihiin waxaa haya infection ama infectionka wuu kala bedelan yahay, waxaad ka baartaa jabto ama gonorrhea ama maxaa la yidhaahdaa, waxaad ka baartaa STI ama cudurrada maaragtay kaadi mareen.
Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa warkaasi kala socotaan.
Xogayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin oo safar ku jooga wadanka Baxrayn ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ka hortagayso in dowladda Iiraan ay hesho hubka nukliyeerka la yidhaahdo. Master Austin waxa uu sheegay in hawsha ugu weyn ay xilligan ku mashquulsan yihiin ay tahay inay aada u hubiyaan nooca nukliyeerka ee Iiraan iyo in laga hortago in Iiraan ay hesho hubka nukliyeerka ah. Xogayaha difaaca Maraykanka waxa uu sheegay in dowladaha Khaliijka ay xilligan door wanaagsan ku leeyihiin xal u helidda dhibaatada gobolka ka jirta. Dabayaaqadii bishaan ayaa qorshuhu yahay, waa dabayaaqada bishaan ayuu qorshuhu yahay in la qabto wadahadallada nukliyeerka ee Iiraan oo horay hakadu galay.
Ugu dambeynna, inta la xaqiijiyey 7 ruux ayaa ku dhaawacantay rasaas ay fureen ciidanka booliiska dalka Holland kadib rabshado ka dhaca magaalada Rotterdam la yidhaahdo oo ku taalla waddankaasi. Booliiska iyo dadka careysan sharciyada cusub oo ay dowladdu soo saartay ee ku aadan xanuunka COVID-19 ayaa gacmaha iskula tagay, taasoo keentay in ciidamadu ay xiraan dhowr qof kadibna ay rasaas adeegsadaan.
Boqolaal qof oo ka caraysan qorshaha dowladda ee la xiriira xanibaadyada cusub ee dowladdu soo rogayso, kuwaasi oo sidoo kalena ku aadan u diyaargarowga maalmaha dabaaldegyada sanadka cusub ee 2022-ka, ayaa isugu soo baxay magaalo ka tirsan waddankaasi. Boqolaalka qof ee diidan go'aanka dowladda ayaa isugu soo baxay magaalada Rotterdam, waxayna gacanta ula tageen ciidamada booliiska. Rabshada xoogla ayaana halkaasi ka dhacay, taasoo sababtay inay dhaawacyadu ay bataan.
Guud ahaan warkii duhurnimo aad kala socoteen shabakada wararka KNN xarunteeda Muqdishona idinkaga imaanaya maanta waa naga intaa.